Siiyeen ururka Raadraad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nagu farxanaa, waynaga iidsiiyeen, waan ku faraxnay.
Xilligani waxaa lagu jiraa u diyaargarowga maalimaha ciidda. Qof kastaana waxa uu isu diyaarinayaa ciidiinta wiilkiisa iyo walaalkii, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, si ay ula farxaan maalinta ciidda dadka kale ee dhigooga. Haddaba waxaa jira dad aan awoodin inay ciidaan, islamarkaasna ay maalintaasi farxaan, kuwaasoo iskugu jira danyar iyo agoon. Haddaba ururka Raadreeb oo ah urur ay ku bidhaysan yihiin dhalinyaro, islamarkaasna u midoobay ka farxinta iyo ciidiinta walaalahooga aan awoodin inay ciidaan, waana urur ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo arrimaha bulshada. Waxaana maanta ururkani ay dharka ciidda u qeybiyeen 221 qoys oo iskugu jira danyar iyo agoon, si ay dadka ula farxaan maalinta ciidda. Carruurtanina maanta waa kuwa ay ka farxiyeen walaalahooga ururka Raadreeb. Warna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Raadreeb, Siciid Axmed Jaamac, iyo xubno ka mid a ururkani.
Raadreeb waxaana ka qayb qaatay oo barnaamijka hirgelintiisa kaalin laxaadle ka qaatay ganacsatada magaalada iyo shan ka mida musharaxiinta ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka u tartamaya. Cid kasta oo barnaamijkan wax ku darsatay aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa una ammaanaynaa. Halkan barnaamijka maanta kaga faa'iidaystayna waxaanu ugu bishaaraynaynaa oo noo ballan qaadanaa, haddii Ilahay yidhaahdo, barnaamijkan inaanu noqon doonin markii u dambaysay, aanu u soo celcelin doonno. 121 ciyaalay ahaayeen, laakiin waxaanu rajaynaynaa inuu sidan ka salballaadhnaan doono oo kumanaan carruura oo danyarta magaalada aanu halkan ugu hiilin doonno, annagoo insha Allah og wax badan oo ay ka mid yihiin in ganacsatada magaalada ay danyartii magaaladu ku hoos dhimatay. Taasna aanu rajaynayno inaanu wax badan uga soo qaadi doonno oon u adeegi doonno, wax u kala dab qaadi doonno ganacsatada iyo danyarta magaalada. Urur
Maanta waa maalin aad noogu farxad badan. Waxaanu ciidsiinay danyartii iyo agoomihii ku noolaa magaalada Togwajaale. Cid walba oo ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Midda kale, hawshani waa hawl aanu ugu talagalnay, haddii Ilaahay idhaahdo, inuu ururka Bahda Raadreeb ay fulin doonaan ciid walba.
Inaan maanta ka farxino danyarta ku nool magaalada Togwajaale. Mar kaste laguma fikiro farxadaada oo keliya, laakiin walaalkaa hadduu una faraxsanay, adiga farxadaada waxba kuguma filna. Waxaan leeyahay ururka Raadreebna halkaa ka sii wada.
Si aan ula farxayno dad u baahnaa in laga farxiyo magaalada. Run ahaantii waxaa ku nool dad u baahan in farxaddan oo kale lala qaybsado. Ma aha musharaxiin run ahaantii doonaya cod, mana aha wasiiro iyo dad maanta u daba fadhiisanaya dad kale inay cod ka helaan. Ise waa dhalinyarta quruxda badan leh ee fikraddaa la yimid maanta dadkooga inay ciidsiiyaan.
Waxaan kaloon ugu mahad celinayaa dhallinyarada Raadreeb sidaa isku xilqaameen ay yani ugu ciidsiiyeen dhallinyarada aan haysan waxay ku ciidaan maanta ay ku farxaan. Farxaddu xagga Ilaahay bay jirtaa, balse uurkaa laga farxaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale, Dhuux Cali Aqli.
Ururkeena dhallinyartaa ee ku soo taakuleeyey dadkooga danyartaa ee agoomaha iyo danleyda, waxayna siiyeen 222 qof oo dhara.
Ardayda yaryar ee isa soo xilqaaday ee siinaysa maanta magaalada Wajaale, magaala ganacsiga Wajaale, carruurtaa yaryar ku caawiyey magaala ganacsiga Wajaale.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay hooyooyinka maanta carruurtooda la ciidsiiyey.
Allah, maanta qoysas badan baa halkan isugu yimiday, si fiican bay u ciideen, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah in lagu daydo, in danyarta lasoo eego, in dadka bini'aadankaa loo kaco, waayo nin walba uu iska ciiday. Qoysas badan oo haysan baa ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhallinyarteedii baa isqaabishay, iyaga ayaa isa soo xilqaaday.
Ururka Reeb oo sharaf leh ayaa awlaadda si macaan u ciidsiiyey. Dadka kalena waxaan rajaynaynaa inay kaga daba daydaan.
Dhallinyaro aad u badan oo ciidsiisay ciyaal danyara oo dhallinyaro u badan ciyaal agoomaa.
Ururka Raadraad wayna iidsiiyeen. Ururka Raadraad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nagu farxanaa, waynaga iidsiiyeen, waan ku faraxnay.
Waayaala xajiya telefishinka qaran.